Diyaaradoodeena way ka baxday saaka dalkeena, kamaanan reebin. Oodoo hadda aa maqlay inay dad badan, shacab badan oo Soomaaliyeed inay tigidadii iska kansaleen, taa ayadana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaleeto aad ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed Raas Casayre ilaa iyo Raas Kamboni inay isku dareen wada noqdeen. Haddaba asa xildhibaano annaga horteena task baa yaalaa, taskaas oo ah qaraarkan hadda soo bixi doono ay ku maqan yihiin xildhibaanada labada golo. Markii lasoo saaro, waxyaabaha ugu horeeto uun ka sugayno oona la rabo inaan ku dhawaaqno oon tallaabo isla markiiba ka qaadno waxaa waa inay safiirkoodan, we don't care inuu Soomaaliya iyo cidduu iyo waxba nagama gelin, waa in inta gurigiisa loogu tago lasoo fiijiyo. Diyaaradaha haweenka bacan, hadduu rabo Qatar ha aado, meeshuu rabo ha aado, waa inuu dalkeena sida ugu dhaqsi badan ka baxo. Diyaarad ay Etoobiya leeda dambana ilaa arrintan hataa xalba ma rabno, waa inaan diplomatic ties dhanba aan, maxaa la dhihi jiray, ka jaran. Xildhibaano, idinkaa u maqan dalka, annagaa u maqan dalkan maanta, xildhibaanada labada golaa u maqan. Yaynan ku halaynin madaxweyne iyo maxaa la dhihi jiray dan qaran yaanan ku halaynin. Danta Soomaalida anagay gacanteena ku jirtaa. Soomaalida aan u kacno, safiirkaasna aan dhunta soo qabana caawiyaan. Hurda la'aan kaliya nagu dhicin. Xalay tii igu dhacda aniga diyaar umihi inaan habeen kale hurdadayda beelo. Aan kacno, ninka asaga aan qoorta soo qabano, waddankeenana aan ka saarno. Wabilaahi towfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.